Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Waar ninkii Messi ahaa iyo Argentina baan ka soo yaabay. Warya waa caawo madaxa baan ruxay. Messi oo qaaday caawa Finalissima una qaaday waddanka Argentine. Ukraine oo dagaal ku socda waddankoodii qaci qushta ka socota oo le uma qalmaano. Warya Putinow, war ma dad saas u ciyaaraya baad waddankoodii qaci qushta ku haysaa, maqaarkan ku raaxaysanaya kama marna kala iibsigii ciyaaraha. Saaxiibayaal, subscribe noo saar ku channelka cusub halkuu ugu jiray sheerta ilaagtan isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War had imika waxaa soo dhamaaday tabintii tooska ahayd ee caawa Finalissimo. Argentina ayaana caawa ku guuleystay koobkii Finalissimo. Argentina iminku maahan keliya qaaradda America xulka ugu awooda badan, ilan waxay soo qaadeen koobka America. Taas dadood iyo dacwo ka wado, caag biyo ka wadato, ee walaalkii aan wax ma kaa qaban karin. Marka taas caag ma wadan kartid. Waa wadanka ugu awooda badan America. Caawana waxay noqdeen labada qaarad ee ugu weyn banooniga, America iyo Yurub, micnaha labada qaarad marka laisku daro kuwa awood badan bay noqdeen, maadaama Finalissimo uu ka turjumayey wadanka soo qaaday America iyo wadanka soo qaaday Yurub inay habeenkooda ciyaarayeen. Waxaan isku daba darsaday kanuna Argentina baa qaaday. Marka wallahi wadanka Messi soo arkay caawe, Messi wadankiisa koobka adduunka faraha looga gubanaya. Ugu dambeyntii Messi wadankiisa dad wadan caafimaad leh buu noqday oo ciyaartoy muhiim baa kasoo dhexbaxay meesha. Di Maria caawa soo ciyaar ma aragtay? Ya waan ogahay meesha Faransiis ilma balaaya meelaha hor ordaya, waan ogahay Jarmal iyo meelaha, laakiin imanka Argentina waa caafimaaday. Messi caawa soo ciyaarad arki lahayd ya Messi caawa mid jiida iyo Messi kale laguma joojin kara. Messi maantana in la jiida mooyaane. Goolka hore isagaa baasay oo waxaa dhaliyay Martinez, ka dambe waxaa baasay Martinez, waxaa dhaliyay Di Maria oo goolhayi ka dulqaaday, waana si lamid ah siduu hadda kor ugu dhalinayay goolhayi Brazilianka ee America koobkeeda lagu qaadayo. Kadibna Dybala baa midka dambe dhaliyay, isagoo Messi caawa si kasta gool u raadiyay. Xataa midka Man City xataa waa la keenay Alvarez. Cunug cunug maahan ka waraya markuu soo galayba goolhayo banaanka wareegay, Donnarumma buu arkay, banaanka ka tugtay goolka. Cunug cilma ma ahan, Premier League nin baa soo galay iska jira. Marka caawa saddex gool bay kuwa ka Italia loogaga badiyay. Italia habeen lagu raftay buu ahaa oo cardaadiqad laga dhigay. Argentina caadi maaha ya akhi, Argentine cilmi caadi maaha. Marka Messi Finalissimo ayuu sidaa ugu qaaday caawa. Marka Argentine waxa weeyaan waa wadanka wadamada America iyo Yurub oo labada qaarad ee banooniga ugu khatarta badan, waa wadanka ugu sii khatarta badan weeyaan. Odaga way ka dambeeyaan, kor bay u qaadayeen caawa. Saas biish yaad geynaysa odaga oo mataqaana xataa ixtiraam u haynin ka waryaaqay. War waxaasu maxay yihiin yaaqay? Odagu way u cimaamadayaan oo kor bay u qaadayaan oo habeenku marka koobka la qaaday saasaa laga rabaa. Waxa weeyaan waa Messi, ma ogtahay, waa kabiirkii dhammaaye. Waana 11 bilood gudaheeda oo ay Messi Argentina ku wada guuleysanayaan laba koob. Ya waa koobkii labaad ku guuleysanayaano. Marka Argentina waa soo dhigatay, Argentina waa soo dhigatay. Kabiirku caawa waa cimaamatay runtii iyo maqaar buuna ciyaaray runtii. Ilin balan buu qaadaraad, wuxuu yidhi mataqaanaa xilli ciyaareedku ii xumaa wuri, laakiin balan waxaan ku qaaday wuri xagaga dambe in layga yaabi doono wuri micnaha. Ya wuxuu yidhi ima sahlnay wuuri anoo Baarsha ka soo tegay inaan horey PSG kala qabsado, maxaa yeelay wuri Baarsha intaan soo joogay xataa waddankii Argentina kuma soo joogin buu yidhi micnaha. Marka wuxuu xagga dambe waraan soo wadaa warkii caawu ka bilaaba oo si fiican buu u ciyaaray. Hadda Messi Ronaldo Portugal waxa uu yahay ninka ugu goolasha badan, waxaanuu yahay ninka ugu safashada badan. Waxaanu u qaaday Portugal Ronaldo laba koob. Messi wuxuu yahay ninka ugu safashada wadanka Portugal, maxaa dhahday Argentine, waa ninka ugu goolasha badan, Stilisna wuxuu qaaday laba koob. Hey, Messina waa ku darsaday Finalissimo ku darsaday. Hey, idinka xataa Nation League xisaabsanaysiine, kana Finalissimo xisaabsado. Ya marka waa kaayo ciday, marka waa kaayo American Copa America winnersku, kuwa kusoo guuleystay Copa America ayaana caawa noqday Finalissimo champions. Waana still Argentine 32 ciyaarood oo unbeaten ah. Cidda waa soo dhigta markaan ku dhahayo Argentina waa caafimaad, markaan ku dhahayo Argentintii ma ahan ee lagaba badinayo, ma ahan Argentintaas ee caafimaadka qabin ee koob kasta laga qaadayo, xataa Messi mar fariistay soo laabtay ma ahan. 32 jeer bay unbeaten yihiin, 32 ciyaar bay unbeaten yihiin, waana tan iyo 2009kiiba nimanka guuldar ugu dambeysay. Weliba Italia waxay ku inkaaran yihiin inay ka badiyaan wadanka Argentine, sababtoo ah maanu ka badin muddo 35 sano kamaanu badin, oo still baahidaaba hayn doonto ah inay kuwa kaa ka badiyaano. Habeenkii baana sida kusoo dhammaadayo Argentina camadoodu halkaabaan iska dhigay runtiio, waa nimanan caadi ahaan bay yihiin. Kolley waa ka habeenku Di Maria gool fantastic buu ninka ugu shubay. Weliba Messi aad buu u garanaya gagada Wembley, maadaama uu caawi gool ku caawiyey. Horena Man United buu hal gool kaga dhigay 2001, halkan finalkii Champions League Spurs buu haddana laba gool kaga dhigay 2008.
Halkan odagu wuu garanayayo, waa meel uu garanayo. Marka waa kayo. Sidoo kale waxaan arkaya xulka Ukrania, Ukraine, iyana waa kayo wadankooda qaaci khushta ku haya Ruush. Waa Ruush kuwan saa uma qalmaan ya dadkaad qaxootigii ka dhigtay. Waa ka caawa qaxootigii waxay caawa garaaceen wadanka Scotland oo nabadiis u jaran tahay bay garaaceenoo saddex gool bayna ku dhufteen. Zinchenko markii dambe soo laabay kubadda dhammaadkiisii ciyaartooga wadanka Ukraine, saddex gool bayna sidaa ugu badiyeen wadanka Scotland. Ukraine iminku waxa ay la ciyaarayaan xulka Wales maalinta soo aadan ee Axadda. Haddii ay ka badiyaan Wales, markaa koobka adduunka sidaa bay ugu soo baxeen wadanka Ukraine. Waxaanay military wadanka leeyihiin oo caawa furmahay ka maqlayeen xulkii Ukraine wuu badiyey. Waxay leeyihiin ballan anaga waxaan ku qaadaynaa inaan Ruush iska celine oo anagaa dagaalamayna, idinkuna banooniga noogu dagaalama. Waxay leeyihiin Ruush iska kicinaynaa December soo aadan, aan ka daawano koob adduunka gurigeena inagoo qaxootiheena wadankiina kusoo laaban bay leeyihiin. Ee hawsha caba hadda hal mar bay ka talaabsadeen kuwa kan Scotland. Iminku waxay u socdaan Wales oo ay rabaan inay garaacaan hadda. Hadday garaacaan, yaaqay yaaqay, waxaas uma qalmaan yaaqay in qaci khushi lagu hayo Ruushow sidaas u dhaan baa leeyahay. Ruushow saan ceeb weeyaan baa leeyahay. Waddanka saas ciyaartoydiis u ciyaarayaan inaad adinu qabi khushta ku hayso oo lagaa celin laayahay, waxaa mara dhac weeyaan baa leeyahay. Runtii warka waa ka habeenkii weynaayo intaan ku gabagabaynaynaayo. Balka marka Argentina cumadeedu aniguma haysto, waa iska soo tuuray Argentine. Wax kale weeyaan mucaaradkow Argentine Messi sanadkan mundiyaalka dunida wale inuu adugu wax ka fiirfiirin karaa la filaya. Waa ogahay ilma faraq baa America Yurubta jooga. Baryahan koobka adduunka lama ceelin America, maanu qaadin reer America maanu qaadin tan iyo Brazil oo labadii, laakiin Brazil iyo Argentina sanadkan waray soo wadaan. Reer Yurub meeshaad geli lahaydeen. Waa ogahay niman faraq boo Faransiis ba haysatiin, yaa aad haysatiin Faransiiska oo kale, Portugalka oo kale, Jarmalka oo kale, alaa yaxar, laakiin Argentina waa soo dhigatay finalissimo. War Messi waa tagay ayaantan waa ka. Bal haddaan u eegnana wararka ugu waaweyn waktiga kan iyo Kamaldaariga, waxa ay soo saareen ururka xirfadlayaasha kubadda cagta xidigaha u tartamaya xidiga sanadka ee Premier League. Ingiriisku iska abaalmarin badan yahayo, xidigiisa sanadku iska mid taageerayaasha bixiya, mid xiriirka bixiya, mid ururka xirfadlayaasha kubadda cagta ciyaartooga ayaa codeeya. Marka tanna waa abaalmarin kale oo xidiga sanadka maanta lasoo saaray saacadii ugu dambeeyey, waxaana ku tartamaya rag uu ku jiro Cristiano Ronaldo. Walow xilli ciyaareedka Manchester uu ku dhumaaday mid niyad jaba, haddana odagu lama ilaawi karin. Waa nin odayo weyn oo 24 gool season ka dhali, gaar ahaan 18 gool oo Premier League. Marka odagu waa lagu daray liiska ka runtii, iyadoo sidoo kale laga tegay rag kaloo khatar badnaa sida ciyaartooga Alexander Arnold oo kale laga tegay, Son oo kale ayaa laga tegay isna. Marka waxaa haddaba abaalmarinta tan runtii ku tartamaya dhowr ciyaartooy. Cristiano Ronaldo oo liiskan kasoo mid noqday ayaa hore ugu guuleystay abaalmarinta tan xirfadlayaashu codeeyaan laba jeera, waana laba jeer oo consecutive oo xirib u qaaday 2006dii iyo 2007dii ayaa haddana mar kale ku tartamaya kadib 18 gool oo uu siisa ku dhaliyay runtii. Marka liiska ciyaartooga isu soo haray abaalmarinta tan waa kuwa kano: Ronaldo oo Man United ah, Harry Kane oo Tottenham ah, waxaa liiska ku jira De Bruyne oo Man City ah, Van Dijk. Waa De Bruyne ninka haysta weeyaan abaalmarintanba sanadkii xataa in lagu dara marka laga yaabo, maadaama City Premier League ka caawiyay. Van Dijk baa liiska ku jira, Sadio Mane liiska ku jira iyo Mohamed Salah baa liiska kan ku jira runtii, oo waa ragga inuu ku tartamayo abaalmarinta taa runtii. Marka liiska ciyaartooyga ku tartamay, iyadoo dood badani ka dhalatay Son inaan liiskan lagu darin. Waa ninka xilli ciyaareed ku dhaliyay 23 gool oo aan hal penalty ku jirin Premier League, xataa goolintii Premier League ku guuleystay, haddana laguma darin baa lagu leeyahay abaalmarinta tan runtii xidiga sanadka Premier League ee ururka xirfadlayaasha kubadda cagta. Taasu dacwad weyn baa ka timaaday iyo dood weyn oo taa waa taa, iyadoo da'yarkana ay ku tartamayaan rag dhalinyara yar yar ah oo khatar badan. Foden baana la filayaa mar kale inuu abaalmarinta ku guuleysan karo, taasoo uu xagayga hore ku guuleystay. Iyana abaalmarinta tan da'yarka waxa ayna ku tartamaya xidigaha kale ah Foden oo City ah, Gallagher oo Crystal Palace ah, Reece James oo Chelsea ah, Jacob Ramsey oo Aston Villa, Bukayo Saka oo Arsenal ah iyo Emile Smith Rowe oo Arsenal ah. Taariikhda waxaa jiray rag abaalmarintan si xiriir u qaaday. Foden haddii mar kale la siiyo abaalmarintan, wuxuu kula biirayaa Dele Alli, ciyaartooga ka mid ah shan nin buu kula biirayayo taariikhda abaalmarinta da'yarka ee abaalmarinta tan hadda la bixinayo ee ururka xirfadlayaasha qaybtooda da'yarta rag si xiriir u qaaday ayuu qayb ka noqonayayo. Shan ciyaartooy baa hore sida u sameeyey oo xiriir u qaaday abaalmarinta tan, sida Ryan Giggs oo 93dii sidaa sameeyey, Robbie Fowler oo 96dii sidaa sameeyey, Wayne Rooney ayaa mar sameeyey. Foden hadda mar kaleba u socda abaalmarinta isna inuu si xiriir ugu guuleysto runtii waa kac. Marka dooda weyn baa ka taagan Son oo kale sida looga tegay, ari weyn baa ka taagan Arnold xitaa waa yani waa laga waayey dhankan ragga waaweyn, xitaa da'yarkana kumaanu jirinba. Marka waa ka marka mar walba oo wax la xulaa dood kama dhamaato. Bal fiiri, toddobaadka kan waxaa lagu dhawaaqay kooxda ugu fiicneed sanadka UEFA ayaa lagu dhawaaqay, oo xiriirka kubadda cagta Yurub Wuxuu ku dhawaaqay 11-kii ciyaartooy ee ugu fiicnaa Champions League. Raggan bay u xusheen, laakiin dad badan baa ka timaaday. Ya waxay yidhahdeen dadka, ma hadda 11-ka nin Champions League ugu fiican xagaga kan waxaad u arkaysaan Finish, Benzema, Mbappe, Modric, Fabinho, De Bruyne, Robertson, Van Dijk, Rudiger, Alexander Arnold iyo Courtois ay leeyihiin. Macquul maahan bay yihiin. Dood badan baan meesha ka timaada. Markay taageerayaasha hadalkooda la fiirina waa sax. Waxaa hadda mid kamid uu taageerayaashu leeyahay oo arrinta dacwad ka keen, wuxuu leeyahay: ya Mbappe maxaa meesha ku keentay? Ishaga Mbappe oo wareega 16 kusoo haray ma waxaa ku daraysiin kooxda ugu fiican Champions League xilli ciyaareedka ayaadna waxaa ka tegaysaa Maxamed Saalax oo ka gool badnaa ninka kan runtii xataa finalka yimaaday. Waana hadal xaqiiqo ah oo sax ah. Ya ninkan wareegii 16-ka lagu soo reebay Mbappe, ninna wuxuu tegay finalkii, wuuna ka gool badnaa Mbappe. Haddana Maxamed Saalax laguma darin liiska kan runtii ee kooxda sanadka. Xitaa waxaa dacwad laga keenay in lagu daray liiska kan runtii cayaartooyga lagu magacaabo Mbappe oo lagu darin Lewandowski. Waxay leeyihin Lewandowski wuuna ka gool badnaa, wuuna ka caawin badnaa, oo Lewandowski wuxuu ahaa ninka labaad ee kusoo xigay buu ahaa baa leeyahay Karim Benzema. Haddana saasoo tahay laguma darin liiska xidigaha sanadka, yacni 11-ka xidig ee isu soo haray ama 11-ka nin ee Champions League waxaa ugu fiicnaa, haddana laguma darin bay taageerayaashu leeyihiin. Waana hadal kaloo sax ah oo madaxa loo ruxo. Mid kale wuxuu leeyahay Finish umaanu qalbin bay leeyihiin in lagu soo daro kooxda sanadka Champions League ugu fiicnaa, walow final goal lali mooyaane. In haddaan lagu xuleyn waxa jirmaan hayn bay leeyihiin. Mid kale soo bood wuxuu leeyahay Arnold muxuu ugu qalbi meesha, Cancelo iska lahaa buu leeyahay. Ya Cancelo ayaa ka lahaa. Mid kale soo bood wuxuu leeyahay Fabinho aa laga doorbidaa Casemiro kulahaa. Ar waxaan wax lagu qosl wayaan buu leeyahay. Macnaha yani Casemiro laga tagaa, Fabinho la dooranayaa, oo wax aan la aqbali karin buu mid kamidna taageerayaashu isna leeyahay. Ya oo wuxuu leeyahay umaanu qalbin ninka kao ninkaabaa ka lahaa. Xataa Van Dijk ayaa lagu soo daraya, alaaba laga tagayaa leeyahay. Waa waxa meesha ka dhacay, waa wax fani bay leeyihiin ya oo aan la aqbali karin. Sebastian Haller xataa laguma darin baa leeyahay liiskan, iyadoo ninka kan Ajax u ciyaarayo 11 gool dhaliyay, welina 11 gool ku dhaliyay sideed ciyaarood. Ya haddana keliya ka gool badnaayeen keliya tartankan Benzema iyo Lewandowski, haddana laguma soo dirin bay leeyihiin. Marka mar walba oo wax la sameeyaa dood ayaa timaada. Waa sida hadda Son loogu doodayo sababta lagu dari waayey, isagoo 23 gool saafiya dhaliyey oon wax penalty ku jirin ayaa haddana laga tagay xidiga sanadka abaalmarinta ay codeeyaan ama abaalmarinta ururka xirfadlayaasha kubadda cagta ee Ingiriiska. Intaana waa inta akhbaaraadka ugu waaweyn ee Man United oo saacadii ugu dambeeyay ciyaartoy fasax ku jirtay. Pogbana saacadii hore maanta xaqiijisay inuu kooxda ka tagay, ayaa sidoo kale xaqiijisay in Jesse Lingard isna kooxdu ka tagay muddo 20 sano uu kooxda soo joogay. Ya 20 sano soo joogay. Maalin xitaa wuxuu ka carooday inaan la maamuusin ciyaari ugu dambeeyay. Ralph ciyaartoy uu soo gelinayay waa la maamusay, sida Matic iyo Mata kale kooxda ka baxaya. Ninkan oo wuxuu yiri walaalkii, wuxuu yiri marka walaalkay intaas 20 sano soo joogay, xataa Man United yaa way iloobay abaalkii, yani macnaha way iloobay, macnaha uu yiri in waqti dheer wiilka halkaas soo joogay oo uu fanaanadan soo difaacayay. Marka 20 sano kadib waa la fasaxay ninkii Jesse Lingard ahaa. Isagoo 9 sano jir ayuu yimaaday kooxda daa'irka Manchester sanadii 2001-gii. Waayii wuu soo dhamaaday Lingard, wuxuu maalinta raacay Pogba oo isna already goor la raacay, yacni ka baxay kooxda. Maalintu waxay maalin la wada baxay ciyaartoy ku dhawaaqayeenoo maalinta xataa waxaad arkaysa labada ciyaartoy ugu qaalisanaa kamaldaariga mar, Bale iyo Pogba, ayaa hal maalin yaa free lagu wada qaatay, yacni free ku wada baxay. Ka war, waa laba kamid weeyaan ciyaartoyga ku ugu qaalisanaa maqaarka lacag badan lagu iibsadaa ayaa hal maalin isku mid haddana free suuqa ugu wada baxay oo koox raadsanaya. Marka waa kayo Liyesina waa la fasaxay, Pogbana waa raacay. Uguna Manchester tan markuu soo biray Pogba markii labaad 2006-dii. Pogba wuxuu ahaa ciyaartoyga Man United u caawiyay goolasha ugu badan Premier League, taasoo ka badan ciyaartoy kasta oo kooxda Red Devils ah, waxaanu caawiyay 38 gool. Ronaldo ayaa laakiin la amaanay xilli ciyaareedku, wuxuu ahaa lay ciyaartooyga keliya ee Manchester ee aan eed lahayn xagga lasoo dhaafay, laakiin inta kale oo dhanba eed ayay leeyihiin buu leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Captain Harry Maguire. Maguire wuxuu leeyahay marka laga reebo Cristiano Ronaldo, uu leeyahay xilli ciyaareedkan ciyaartooy kastoo Manchester wixii laga reebo maanu samayn buu macnaha qof walba ninkiis wuu liitay buu leeyahay marka laga reebo Ronaldo, goolashiisa halkaas ay taagnaayeen oo aan ku baxsanayn uu leeyahay. Odayga marka laga tago inta kale eed bay leeyihiin buu leeyahay. Waxa weeyaan odayga unbaa noo ayaa cimad lahaa mooyaane, inta kale cimad maan lahayn buu leeyahay ninka. Iyadoo la sheegay City iyo Liverpool inay ku ciyaari doonaan garoonka King Power Stadium 30-ka bisha July. Waa June markay dhamaato ya 30-ka bisha xigtaa July 30-keeda ay ciyaari doonaan. Marka Community Shield ay ciyaarayaan. Koobka waxaa ciyaara kooxda soo qaaday FA Cup-ka oo Liverpool iyo kooxda soo qaaday Premier League oo City ayaa ciyaaraya. Inta badan Wembley baa lagu ciyaari lahaa tartankan, laakiin kulankan finalka ah ee koobka saxanka ah ee lagu luqmatal subaxaysto, koobka ugu horeysa isaga la qaado, macnaha koobkan waxba luqmatal subaxa laga dhigtaa macnaha ya oo haddii kooxdii koobkan qaado waxa weeyaan xillireedkeeda inuu isku sii toosaa laga yaabaa. Marka waan arki doonaa koobkan cidda ku afbilaabi doonto. Soomaalida waxay yidhahdaa afbilow waa la dhahaa, afdhabadna waa la dhahaa, luqmatal subaxna waa la dhahaa, wax ugu horeeya dhag siiso ya. Marka labada dhinac waxay doonayaan kan luqmatal subax ka dhigtaan bay doonayaan.
Wembley ayaa lagu ciyaaraya, laakiin hadda waxaa lagu ciyaaraya garoonka King Power ee Leicester ay leedahay, sabab ku aadan maadaama Wembley lagu ciyaari doono cayaaraha Euroga dumarka. Sababta darteed ayaa halkaa lagu wareejiyey. Sababta July 30-keeda ciyaarta loo geeyna waxay tahay finalka waxaa loo geeyey sabab ku aadan in World Cupka goor hore la bilaabay, yacni World Cupka ciyaaruhu ay soo dhex geli doonaan, iyadoo ciyaaraha horyaalada socdaan ay ciyaaraha horyaalada joojinaya, World Cupka la aadi doonaayo. Marka garoonka marka sidaas daraadeed Premier League xagga dambe wuxuu bilaabmayaa 6da bisha Agost ayuu bilaabmayaa, maadaama waqti hore oo isbuuc ka hor ayaa lasoo hormariyay waqtigu bilaabi jiray Premier League, sabab ku aadan World Cup inuu soo dhexgeli doono ciyaaraha November dabayaaqadeed ilaa iyo December la ciyaari doono. Marka garoonka lagu ciyaari doono wuxuu qaadaa ama qaadkiisu yahay 32,000 buu qaadaa lagu leeyahay runtiio. Waxaana la ciyaari doonaa saacaddu markay tahay 7da fiidnimo ayaa la ciyaari doonaa xilligaas Soomaaliya. Marka waa ka marka la gaaro weeyaan 30-ka bisha July oo labada dhinac ay ciyaari doonaan. Waa labada dhinac ciyaar kusoo dagaalamayo horyaalada labada dhinacba, labadii kulamo bareejo galay, walow Man City la garaacay ciyaartii FA-ga oo laga badiyey. City ayaa kusoo guuleystay Premier League oo maalintii ugu dambeysay waxyaaba yaab leh ka sameeyeen ciyaarta, 5-tii daqiiqo, 5 daqiiqo oo ciyaarta gudaheeda ay wacdara ku dhigeen, halka Liverpool xilli ciyaareedkoodu niyad jab uu noqday, balse way iska efakaabaysteen oo way iska liiga kaabeeyeen. Community Shield baan lagu tartami doonaayo. Intaana waa inta. Arrimaha suuqa Manchester waxaa la sheegayaa in ay mataqaana iyadoo ay doondoonayeen ciyaartoyga Timber oo uu raba Ten Hag inuu kasoo qaato kooxdiisii Ajax, ayaa sidoo kale waxaa leeyahay Man United waxay wadahadal la furatay lagu leeyahay difaaca kooxda Braga, ninka lagu magacaabo David Carmo. Waxaa la leeyahay wadalada Braga iyo u dhexeeya Manchester wareegii labaad ay galeen baa leeyahay runtii. Marka ninkan Manchester wuxuu u yahay lagu leeyahay plan B hadday waayaan baa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Timber oo lacagihiisu runtii ay aada u badan yihiin. Marka Manchester nin kale ayay ka doonteen ninka kaayo. Taana waa taa iyadoo arrimaha ugu dambeysay dumaane ay sheegayaan heshiis 3 sano inuu la gaaray kooxda Bayern Munchen. Dhamaadka waayihii Liverpool ayuu ninkan u marayaayo. Waxa uu soo joogay muddo 6 sano ah kooxda tan Liverpool, isagoo sidoo ninka kan sidoo kalena kooxda usoo dhaliyay 120 gool, 269 ciyaar uu kooxda usoo ciyaaray. Wargeyska Mail Online ayaa sheegaya in Liverpool ay dhegeysanaysa dalabaadka ciyaartooga, ugu yaraan 35 milyan ay kifaay ku tahay Liverpool oo ay qaadan doonto. Waxaana saacadii ugu dambeeyay wararku ay sheegayaan, warbaahinta Ingiriisku ay soo qorayaan in Sadio Mane heshiis 3 sano uu la gaaray kuwa kan. Xataa Liverpool waxaa la sheegay bedelkiisa inay u raadsanayso ciyaartooy ka ciyaar horyaalka Faransiiska, marka uu weeryahana kaasoo xagaga ahaa ninka saddexaad ugu goolasha badnaa kaliya. Waxaa ka gool badnaa ninka la yidhaahdo Mbappe iyo waxaa ka gool badnaa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo laacibkii hore ee kooxaha Spain kasoo ciyaari jiray Wissam Ben Yedder, waana nin 20 gool dhaliyow ah. Waxaa la yidhahdaa ciyaartooyga ka Martin Terrier oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Rennes. Marka waxaa la leeyahay Mane warkiisu soo dhamaanayayo, Bayern buu weli qar ku saaray, weli go'aankiisa maanu bedelin, weli waa sidiisii. Cayaaraha waxaa kamid ah iyadoo sida ay doonayso in ninkan la yidhaahdo Kalvin Phillips ay ku bedeshaan Fernandinho kooxda ka baxaya, ay ka baxay xagaga kan Brazil ku laabanaya, ayaa waxaa la sheegay in Leeds weli ay doonayso, ku rajo weyn tahay in ciyaartooy heshiis cusub ka sixdaan oo ay ceshtaan. Weli City ninkan way doondoonayaanoo halka nimankan leeyahay heshiiskiisa hadda dhacay 2004 waxay doonayaan inay cusboonaysiiyaan. Meesha dagaal baa yaallo Manchester Leeds ah. Midda kale, Isco Real Madrid way macsalaameysay. Waxaa la filay inuu ku biri doono kooxaha Talyaaniga Roma ama AC Milan midkood. Ninkan ayaa kasoo mid ahaa kooxda Real Madrid waqti dheer oo tan iyo 2013-dii. Cayaaraha waxaa kaloo kamid ah ciyaartooga AC Milan Maignan oo goolhayaha Milan sanadka u wacdareeyay ah ka caawinaysa inay ku guuleystaan, ayaa sheegay in Milan ay ka caawisay in guuldaradii kasoo gaartay Coppa Italia Inter Milan ee 3-0 ayaa naga caawisay uu leeyahay inaan dhiirigelin helno oon ku guuleysan uu leeyahay xilli ciyaareedka horyaalka Serie A. Labadan kooxood ayaa ciyaarta koowaad Coppa Italia eber ku dhamaystay, kadibna Milan waa la qabtay, saddex baa laga kiciyay. Kadib Milan xoog waxay saartay Serie A. Marka wayna dhiirigeliyeen buu leeyahay, waxay naga caawiyeen inaan u dagaalan uu leeyahay horyaalka ka ee Italia oo ay ku guuleysan muddo 11 sana. Weli arrinta Tchouameni waa la isku hayaa. Real Madrid Monaco xujo cad bay kala kulmaysaa, 100 milyan bay ninkaa dalbanayaan, halka Tchouameni uu rabo Madrid, Madrid ay rabto Tchouameni, laakiin PSG ayaa soo gashay uu leeyahay ninkan heshiiskiisa bush garaynaysa. Marka Madrid inkastoo ninkan ay aad ugu dhow yihiin, ha yeeshee saacadii ugu dambeeyey wadallada way xumaanayeen baa lay runtii oo kooxdan ayaa warkeedu waaweynaaday. 100 Tchouameni Real Madrid waxay ka lugaha ka ceshan doonto, dib ay ugu guran kartaba loo malaynayayo. Carabta kale inay xoog lacagta dhibi karaan ayaa la arkayaa. PSG wax ma dhibaa, ma ogtahay. Intaana waa intaa. Marka dagaal baa jira halka weli Madrid, walow isagu kooxdu jecel inuu ku biro. Alexandre Pato, ninka mataqaana waa laacibkii hore hoy AC Milan, waa iminku ninka jira 32 sano, nin la waayi wayaan ayaantan beri buu kasoo mid ahaa kooxdii AC Milan isagoo da' yaro madax daasha ya. Waxaanu weli rajeynaya in World Cup ka qayb noqon karayo ya. Pato World Cup inuu ciyaari karo ayaa weli uu rajeynaya. Wuxuu leeyahay weli waxaan aaminsanahay inaan World Cup ka aadi karo oon ciyaari karo ya. Bal fiiriyo Thiago Silva iyo Dani Alves ya, weli waxay ku ciyaarayaan buri da'da 37, 37aad iyo sagaalaad bay wadanku ugu ciyaarayaan. Maxay diiday uu leeyahay inaan ugu ciyaaro ayuu leeyahay ninkan iminku soo maraya 32 sano jir.
Marka waxaanu sidoo kale ka sheekeeyey Ancelotti oo xilli ciyaareedka guuleystay Champions League, waa macalinkiisii soo gacan qabtay isaga markuu Brazil ka yimaaday madax daashka, berigu madaxa daashay cunug yar ahaaye ya gabadhii Berlusconi beriga ku gegeeyey xitaaye Barbara Berlusconi waxay ahayd waxbanadii ugu yaabka badnaa bay ahayd amaan yani banooni aada looga sheekeyn jiray 2009-kii 10-kii meelaha ka ah ya waa yahay. Xataa mar bay halka kusoo wada kulmeen Brazilian isaga iyo Dini iyo Ronaldo Phenomenon isu soo gaarayo, markaasay magaalkii wacdara ka dhigeen. Ya calaa ayi xaal, wuxuu leeyahay Ancelotti sidan wuxuu ka sheekeeyey arrinka la yaabay sigaarkii Ancelotti sida u qaatay. Ancelotti sigaar ma cawiiro, laakiin ciyaartoygayga ayaan iskala kaftamay yuri micnaha. Marka wuxuu la yaabay habkii actioneedka xagaagan actionka faraha badan uu sameynayay Ancelotti, styleka ahayd ee sigareedku afka ku laqa ku qaadanayay. Laakiin wax fiican maaha sigareedkii wax lamid ah. Balwad wax uma fiicna qofka dhalinyarada. Balwad waa cudur laga ducaysto. Ninka dhalinyartu ah waa inuu balwad weligii ka iska iloobaa. Haddii aad balwad afaareed lugaha la gashana, waa ku dhamaatay. No mustaqbal, wax mustaqbal kuma hor yaallo. Ya kistaad hesho oo aad mataqaana ilmaha goosaar ugu dhigi lahayd, kambalowga iyo kanowgaadaas la aadaysaa. Ya cidaad wax kuma tari kartid, aad wax iskuma qabsan kartid, madaxaad lama kuu degno, faca waa ka haraysaa. Balwadu sideed wax fiican maaha. Anu style ahaan baan ugu sheekeynaya, yani qaabku ninkaa yeelay baan ugu sheekeynaya mooyaane, maaha wax la qaadan karo, la aqbali kara maaha qofka dhalinyarada inuu balwad barto. Faca ka har habaar, waxay habaar Xaliima dhihi jirtay Maxamed hooyo, faca ka har habaar, waa habaarka lagu sheega ku sheega. Hadda aniga faca inaad ka hartad meesha ku haraysa mataqaanaa, facaaga waa inaad balwad bartaa. Faca waa ka harta walaal, Ilaah ku aruuriyo, duurkaaga gal, iska jir. Dhalinyaro markaa tahay, wixii galbaday naga, wixii waa weynaaday, waa weynaaday, waa galbadeen dadkaas, still way iska joojin karaan, laakiin dhalinyarta weli iisii dara aniga iska jira. Adduunya kuu hor leh, inaad wax dhaqataa, adduunya dhaqataa lagaa rabaa. Waxaa mustaqbal baad yeelanaysaa haddaad kumigaad heshid ama shilinkaad heshid aad la aadaysid bahalka. Walaal, waa ahaatay, waxa waa ka hartay, war waa hartay, waa hartay, waa ku dhamaatay, waa ku dhamaatay, iska bax, iska bax, waa no, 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 iska jir. Marka waxaan halaas cabaad ka maray mataqaanaa, waa wax fiicnayn, iska jir. Wuxuu yidhi marka waan ka yaabay yiri Ancelotti, weliga buu style ahaa yiri, hala yaabin midda taha war marka qaar James Bond buu noqon jiray buu leeyahay Pato. Wuxuu yidhi maan arkin buu qof mataqaanaa nolosha saas ugu style garay buu leeyahay sida Carlo. Ma aan arkin nolosheeda weligay, ma arkin buu qof nolosha isaga baashaalayo oo aan Carlo Ancelotti ahayn buu leeyahay. Ya Ancelotti wax uu noqday buu aabahay oo kale markaan Milan joogay, ilaa xataa wuxuu eygiisa u magacaabay yiri Pato, siduu ii jeclaa macnaha meesha ku jirta. Cayaarihii iyo barnaamijkeeni baanu saaxiib yaal inta ku geynayna iyo nabadgelyo.